Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah xisbiga maxaafadka ee Kulmiye oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee xisbigani ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey in loo qaban doono shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi wakhti garabka kale ee taabacsan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay iyaguna wakhti kala cayimeen in shirkan oo kale la qabto. Siciid Cilmi Rooble oo arrimaha i faahfaahinaya ayaa sheegay.
Waxaan jecelahay anigu aan ku soo gebagabaynayaa, aan doonayaa inaan caddeeyo halkan. Horta golihii dhexe wuu baxayaa maanta. Golihii dhexe annagoo iyadoo xisbiga awooddiisii sharciyad isticmaalayo, golihii dhexe waa la sii daynaya. Shirkiisa ugu horreeyana 31-ka May ayaa la qabanaya. Annaga caddaynayna taa. Golihii dhexena waa sii daynayna lisaskoodii oo berita way naga wada baxaysaa oo waa la wada arki doonaa. Editing baan ku samaynaynaa. Waxaanaanu iclaaminaynaa 31-ka May inuu annaguna shirkaygii qabanayno. Taasina waa qodobkaa weyn. Cunsuriyad baa dee ma kala haysaa qabaa oo hadli mayno miya? Maxaa loo hadli laayay dee intii qaybooda shalayto parallel u hadlaysay yaa ee wixii qaldan sheegaysay? Maxaa loo hadli laayay maanta? Waxa weeye, ama ha noqdo Isaaq ama ha noqdo midaan Isaaq ahayn, qarankan kiina xumeeyaa waa kuwiina xumeeyey, kayna wanaajina Ilahay cimrigiisa ha raajiyo. Mustaqbalkeenu waynu waa wada aniga, ubadkayga, idinka, dadkiina la gataan, isku nidaam baynu nahay.
Geesta kalena haweenka iyo dhallinyarada xisbiga maxaafadka ah ee Kulmiye oo maanta warfidyeenada kula hadlayay xaruntaasi xisbiga ayaa si weyn u taageeray guddoomiyaha xisbiga maxaafadka ah ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaanay sheegeen.
Waxay ku hadleen wax xaqa bay ku hadleen. Waxay ku hadleen wax tudhaalo ah oo ay dalka u tudhaalaynayaan. Kama hadlayo Kulmiye oo keliya. Haddii maanta ay maxay hayde uu xisbiga Kulmiya uu xumaado, Somaliland baa xumaanaysa. Middada daabkeeda yaa haya? Axmed Maxamed Siilaanyo ah madaxweynaha soona maray wixii dhibaato soo gaadhay soo maray. Horta waa nasiib darro haddii ay dhacdo maanta, nasiib darro weyn weeyaan. Xabaddii halkaana lagaga soo qabtayna halkanaan maanta fadhina layidhi kuma qabsan kartaan wax. Haddana hadday teedii timaado waa nasiib darro weyn. Waxaan se ku soo gabagabaynaya, anuu ma badinayo hadalka, horaan u hadlay, horaanaan madaxweynaha ula hadlay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, gacantaaday maanta ku jirtaa Somaliland. Ama dumi oo taariikh xumi ha kaa hadho, ama dhiso quruxda imika lagugu sheegayo ku dhammaystir, ama dumi oo dee waxaad ka heshaad leedahay. Assalaamu calaykum.
Annagoo ah dadkii xisbiga ku hadhay, dee ma ogolin in dhaleecayn iyo xumayn iyo kala jajab na lagu sameeyo. Maantana halkan aanu ka hadlanaa waxa weeyaan hordhicii u horreeyey. Xafladuhuna way badan haddaan israac weyno. Annagoo taageersan xusbiga Kulmiye, ninkii nala soo dhintay waa guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahi. Sidiina waanu ag taaganahay, waanan u taageersanayn, waana
Iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo guddiga kale raacsanina waxa ay iyagu hawshoodu ahayd inay xisbiga xilliga uu qabsoomayo iyo qabanqaabada iyo inta kaleba uu soconayo, iyadoo la odhan karo xisbiga xukuumaddu waxay iminka si toosa faraha ugula jirtaa xisbiga oo ay u ogmaadeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka markii hore. Taa waxaa la odhan karaa ma guddoomiyihi guddoomiye ku-xigeenkay leeyihiin hawshii bay naga gaabiyeen, maadaamay xilkii faragelinaya xilkii ummadda ay u hayeenna ay faraha ka qaadeen.
Badri Goosaar Maxamuud, shabakadda Caynaba News, Hargeysa.